Xildhibaanada ku jira baarlamaanka Kenya ee kasoo jeeda Waqooyi Bari Kenya ayaa shir jaraa'id oo degdeg ah waxa ay ku qabteen gudaha xarunta baarlamaanka waddankani Kenya ee ku taala Nairobi, iyaga oo si adag uga hadlay isbeddelka ka soo cusboonaaday xiriirkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii horraantii bishan magaalada Addis Ababa heshiis uu kula saxiixday ra'iisul wasaaraha Itoobiya hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanadan ayaa tilmaamay inaan la aqbali karin wax kasta oo ku xadgudbaya midnimada dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka degan Somalilandna ay yihiin dad Soomaaliyeed oo dowladnimada aad u jecel, midnimaduna ay ka go'an tahay. Sidaa daraaddeedna Abiy Axmed ayay ugu baaqeen in candhuuftiisa uu dib u liqo islamarkaana uu faraha kala baxo kiiskan cusub ee heshiiska uu la galay Muuse Biixi Cabdi ka dhashay. Sidoo kale waxa ay tilmaameen xildhibaanadan in madaxweynaha Kenya William Ruto ay ugu baaqayaan in si degdeg ah uu u qabto shir baaxad weyn oo looga hadlayo xiisadan ka soo cusboonaatay Ethiopia iyo Soomaaliya dhexdooda oo gobolka oo idil saameyn xooggan ku yeelan karta. Xildhibaanadan oo uu hogaaminayay xildhibaan Faarax Macalin Dawaara, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, ayaa hadaladooda u dhigay sida tan.
Waxaan ka hor imaadsanaa wax ama beentaynaya ama wax u dhimaya wadajirka, aqoonsiga iyo wadanimada Soomaaliya, Ethiopia, Kenya iyo waddan kasta. Marka tan hadda maanta ku dhacday Soomaaliya waxay ku dhici kartaa waddan kale. Meel kastaba qalaas baa ka jira, isgafitaan baa ka jira, way ka jiri jireen, way ka jiraan hadda, wayna ka dhici karaan. Marka tan aan leenahay waxaa weeyaan walaalkeen Abiy, dastuurka waddankaas ka jira waxaa waaye inay cid kas meel kastaba ayaga ay tashan karaan oy waddanka bixi karaan waqtiga ay doonaan. Yani way karay haysaa, sidaan bay noqonaysaa. Waqti Cafaar bay ka jirtaa, waqti Soomaalida bay ka jirtaa, waqti kale waxay ka jirtaa Tigre, mar Axmaara, mar Ormiya, sidaan bay wareegta u tahay. Marka ma dhici karto arrimaha u ah oo xasaasiga oo waddankaas ku xisaabsan inay lagu fuliya arrimo kale oo waddan kale ka dhaca.
Maxaa yeele waqti aan isdhehaynay dowladda Soomaaliya kor ayay u kacday, aftiinayna leedahay. Waa waqti waddanka Soomaaliya lagu soo diray East Africa Community. Waa waqti laga qaaday cunaqabateen hubeed waddanka Soomaaliya. Waa waqti deemaha laga daayo waddanka Soomaaliya. Waa waqti annaga jinsiyadda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed ama nasabka Soomaaliya o dhan aan lahayn fursad iyo iftiin baa ka dhashay dadka Soomaaliya. Waxaad malaynaysaa cadowga horaan jiray inuu soo noqday, uu gadaal u celin rabo ummadda Soomaaliyeed oo u rabo qallalaasay iyo qubac inuu haddana meesha ka dhaliyo. Waxaan leenahay dowladda Itoobiya waad ku qaldantiin asaga arrintaa ayaga ah. Waxaan leenahay ujeedada aa wadatiin waa ujeedo xun, mana ogolin annaga haddaan nahay dadka reer Northeastern, mana inagu raacayno arrinta ayada ah.
Somaliland gobolkii waqooyi oo Soomaaliya weeyaan. Shacabkii deganaa meesha iyaga ah, sheekadan markii la sheegay maanta ka gees ilaa ka gees waxay diyaar u yihiin ay naftooda u huraan taa iyada. Waxaan cambaariyeyn haynaa, una digi haynaa, una sheegi haynaa middaa iyada eh waxba kama faa'iidayst. Haddaad tahay Ethiopia, haddaad tahay Prime Minister Abiy Ahmed, rajo badan baan ka qabnay ninka, laakiin sidan hadda u dhaqday waa waxaa weeyaan waa si yaroo carruurnimo ayay u dhaqdeen.
Soomaalida waddankan ayaa waxa ay aad isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqa haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo oo gebi ahaanba caalamka ay ugu sheegayso xadgudubka dowladda Ethiopia, iyadoo Soomaalida sidoo kale ay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin in ay maraan waddo kasta oo ay ku qaadato in baddaasi laga celiyo Ethiopia in ciidamadeeda mariiniska ay soo galaan. Heshiiskii Ethiopia ay la gashay madaxweynaha Somalilandna uu yahay waxba kama jiraan, sida horey ay u shaaciyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.